Dalka u baahan yahay cadaalad. Waxa la rabo waxay tahay, mar hadduu ra-iisul wasaarihii dalka ugu sareeyey hadlay, yiri arrinkan waxa weeyaan Ikraan qolooyinka dileen ayaa ka dambeeyo Aamino, waa in baaris la galaa, la baaraa, la gudagalaa. Dee hay-adihii tallaabooyinka qaadi lahaayeen waxa weeyaan muddadan 5ta sano way dansanaayeen batoonkaas. Ninbaa hay-adihii oo dhan, wixii oo dhan wada danshay, sidii hadday noqoto golihii shacabka, golihii garsoorkii, waayo guddoomiyihii maxkamadda sare asaa magacaawday, xeraalihii guud asaa magacaawday, garsoorayaasha asaa magacaawday. Dee waxaa la rabaa wixii tallaabo qaadin lahaa iyo wixii dhaqaajin lahaa, taliyayaasha ciidamada asaa magacaawday, yaa dhaqaajinaya weeye waxa laysku haysto. Haddii mar ay cabashooyin yaalaan, hay-adihii dhaqaajin lahaayaan dee asiyay u shaqeynayaan oo asaa keensada meesha. Dhibka jira kaas weeye, walaalka mala. Waxaa loo baahan yahay arrimaha haddii mar waxaas dhacaan hay-ado madax bannaan, hay-ado runtii garsoorkii iyo hay-adihii amniga iyo dhammaantoodii gudugadi lahaayeen. Laakiin hadda haddii tusaale aan kaaga soo qaato Ikraan, arrinteydii waxay ahayd in baaris dhab la sameeyo, la xaqiijiyo, la dabagalo. Dee dadkii tuhunka lagu sheegay oo eedeysanayaashii lagu sheegay ayaa la dalacsiiyey, ayaa mas-uuliyiin sare laga dhigay. Waxaa sameynaya waxaa weeyaan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Caddeyn intaasaaba ku filanba oo ay tahayba, waayo haddii mar ay timaado wax laysku haysta oo la leeyahay tuhun dil weeye, oo nimankii la rabay in la baaro oo garsoorkii la rabay sareynta sharciga dalka inuu u sareeyo sharciga oo keliya ayaa la diiday, lalaaba qashinka lagu riday. Haddiiba garsoorkii iyo cadaaladii dalkii lagu ridayba qashinka, dee yaa wax qabanayo wey su-aasha meesha taalo, yaa dhaqaajinayo weye, yaa dabagalayo weye, yaa soo eedeynayo weye, yaa howlahaasoo dhan hay-adihii ay qaban lahaayeen way fiirsanayaan, sababtoo asaa meesha geystay. Waxay ahayd inay dhammaan ka madax bannaanaadaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha golaha shacabka iyo golaha fulinta intaba. Ra-iisul wasaaraha hadda waa keligiis weeye, isaga taliyayaasha waxay leeyihin waxaan toos annaga u aadnaa oo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, garsoorka la rabay iyo xeeraalinta guud la rabay iyo maxkamaddii sare la rabay iyo maxkamadihii la rabay inay waajibaadkooda qabtaan, dee nin baa meesha geystay, isaga ayaa ka sugayaan inuu awaamiir siiyo. Meesha la rabay inay ayaga tallaabo ay qaadaan, asagaa tallaabo qaadayo, leeyahay saa hala yeelo, saa hala yeelo, taa hala sameeyo, asaa awaamiir bixinayo. Dhibka jiro waxa weye, waddanka ma dictator haysto mise waa waddan federaal oo dimuqraadi madax bannaan? Meesha waxaa la arkayaa waa in direct in madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday dhammaan hay-adaha dhan asaga ay wada shaqeynayaan. Ninka isaga loo shaqeynaya haddii la yidhaha hala gudagalo, hala baaro, yaa baaraya waa meesha. Garsoorkii maalintuu yimid ayuu waxa uu ka shaqeeyay ahayd in guddoomiyihii maxkamadda sare xilligaa ayuu xilka ka qaaday, xeraalihii ayuu xilka ka qaaday, guddoomiyihii maxkamadda sare oo wuxuu keensaday asaga wato oo saaxiib uu leeyahay, xeraalihii guud oo asaga wato ayuu keensaday, taliya booliis asaga wato ayuu keensaday, taliyaha ciidanka xoogga asaga wato ayuu keensaday, taliyaha asluubta asaga wato ayuu keensaday, taliyaha nabad sugidda asaga ayuu wato ayuu keensaday. De waxa weeyaan wixii dhan ba asaa keensaday. Yaa wax qabanaya? Waxaa la yidhi yaa wax qabanaya, yaana loo qabanaya? Su-aasha meesha asaga way in loo shaqeeyo, no ma aha in dalka ay shaqeeyaan. Asaga awaamiirta inay ka qaataan, asaga wax uu raalli ka yahay inay qanciyaan, asaga waxa uu yahay inay fuliyaan ayay hadda u joogaan meesha. Looma joogo cadaaladda iyo sareynta sharciga ama in qof walba muwaadin xuquuqda uu leeyahay inuu helo mise uu ka doonto, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa dhaceen. Waxaa la rabaa inay gudagalaan, ma aha in la siiyo, waa inay ayaga dhaqaajiyaan. Dee wax dhaqaajinaya ma jiro, iyay dhaqaajinayaan ilaa laga fasaxo la yidhahdo idinka sameeya oo asaga amar maahay, wax ma qaadayaan. Garsoor meesha ma jiro, amniga waad aragtaa meesha wax ka dhacay, xaaladda dalka uu ku sugan yahay waad arkaysaa. Wasiirka amniga lagama amar qaadanayo, wasiirka gaashaandhiga lagama amar qaadanayo, taliyaal oo iyo maxkamado oo nin geysta ayaa meesha dalka ka shaqeynaya. Walaal, beryahan dhan meeshii la aadayay cadaaladda, meeshii wax ka doonanayeen cadaaladda, hadda waxaad arkaysaan dalkii institutionadii dhammaa, batoonadii dhammaa ayaa la damiyey. Taas ay tahay inaan leesla xisaabtamin ayay ujeedka uu yahay, inaan asaga la xisaabtamin. Haddaad aragtay guddigii maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka joogay oo ahaaya guddigii dabagalka maaliyadda ah, marna xisaab xirmaysa soo sameyn. Inta sano asaga meesha fadhiyey, waa tii la kala diray, daduu keensaday. Xataa budgetkii oo dhaqaalihii dalkii baxayay, miisaaniyaddii Ahayd in la gudagalo qaabkii loo baxsho, meeshii ay martay, dhaqaalihii meeshii la geeyey, xataa lama baaray golihii shacabkii. Amniyada sidoo kale, dembiyada dalka dhaco, dhibaatooyinka dhacdo, hay-adihii baari lahay wixii oo dhan wadeensan yihiin. Nin baa loo shaqeynaya wadankii, waa wadan madaxweyne madaxweyneedkiisa dhammaaday iyo tiim isaga uu wata ayaa meesha joogo oo loo shaqeynayo. Cadaaladda sideeda way soo daahdaa, laakiin dad baa waxay isku dayaan mar walba inay cadaaladda hareer marsiiyaan. Waxay isku dayaan inay muwaadin Soomaaliyeed inay xuquuqdooda duudsiiyaan. Waxa laga hadlayo waa dil, waa dembiyada ugu weyn weeye. Waxa laga hadlayo waxa weeye qof muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisii la duudsiiyey, qof muwaadin Soomaaliyeed oo runtii si xun loo dilay. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato qaraxii ugu dambeeyey oo Aamina, toddoba isbaaro ayaa soo dhaaftay. Waa toddoba checkpoint meesha lama galaayo la leeyahay, sida lagu galo way adag tahay. Madaxweynihii Hirshabelle ayaa degan, mas-uuliyiinta ugu sarreysaa degan. Waa lasoo qaada qofkaas sida u soo socda, iyadaa loo keenay bartilmaameed, la yidhi waa taas gabadhii, shaqadiina qabsada. Sidii hadda dhacdoo kale Xalane haddaad fiirisid, qaraxii la sameynayo, laba baabuur ayaa isoo daba gashay, gaarigaa laga dejiyey, hubkiyaa la siiyey, meeshii galaa la yidhi. Imise abni ayaa ka sukayso. Walaal, la wada shaqeyn waxaa socota meeshaan xooggan oo laysla wada shaqeynaya. Ninkii aan la rabin waxaa la leeyahay shaqadiina qabsada, Shabaabaa sheeganayso dhahay annagaa dilay. De waa meesha ugu xumeed ayay maraysaa xaaladda dalka xilligan la taagan yahay.
Maxaa la gudboon marka shacabka iyo siyaasiyiinta inta?
Walaal, waxaa la gudboon horta in la helo sida ugu dhaqsiyaha badan isbeddel la sameeyo. Sidaan arkeyno hadda oo warar xoogaan aan helayn in ciidamadii Eritrea lasoo wado oo la rabo in la keeno, in ciidamo kale la keeno dalka, haddana hor in ilifafaalo oo dagaal iyo waxbaa rajeynaya. Laakiin waxaan rajeynaya Ilaahay inuu arrintaas aysan suurtagelin. Doorashada 15-ka la qabtay oo Abriil in la gudagalo, guddoonka la sameeyo, kadib isla xisaabtan yimaado. Liis bay ku wada qoran yihiin, qof walba waxa uu sameeyey, dembiyada la galay way diiwaan gashan yihiin oo waxa weeyaan diiwaankiyaa la hayaa. Waxaan qarsoomaya maaha. Hadda hadaad kasoo aadid Somaliland, imise sano ka hor ayaa dembiye la galay. Nin walba oo dhibaateeyey Somaliland meel buu ugu qornaa, nin walba wax sameeyey meel buu ugu qornaa. Way dabagaleen, ilaa hadda way ku raad joogaan. Dembiyadan laga hadlayna waa dembiye runtii aada u culus. Guddoomiyihii gobolka Injineer Yariis waa la dilay, qaraxii Soobaa la dilay, Ikraan Tahliilaa la dilay, Aaminaa la dilay, waxaa la dilay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaaladiisii. Waxaa haddaan wadno liiska uu soconaya maanta oo dhan. Waxaasoo dhan cadaalad maysan helin. Waxaa la rabaa waxay tahay in la baaro yaa ka dambeeyey, yaa fuliyey. Shabaab waxa weeyaan wax walba oo dhaco in la yidhaahdo meeshaan weye, qaabka iyo sidii qaab wax u dhaceen ummadoo dhan wada garan karo. Tan hadda ugu dambeysay la aan fiirina Aamino, toddoba isbaaro lasoo wada dhaafay la keenay. Gaarigii Xalana fiiri, gaarigaa lagu soo qaaday, ID kaarkada waxay wataan nabad sugidda NISA, tuutii ugu dambeeya wataan, labiska ugu dambeeya wataan. Waa la soo geliyey, gaarigaa laga dejiyey, hubkaa la siiyey, meeshii galeen. Waxaas ayaa loo sheegayaa weye. Waxaan wax ka badan ayaa ummadda lagu sameeyey. Gobolka Banaadir aad aragtay amnigiisa sugnaay ayaa la yidhi qaraxii guddoomiyihii gobolkaa la gelshay, waa la dilay. Walaal, waxa weeyaan waxaan waxa socdo ummadda dhan way wada ogyihiin, way ka wada dharagsan yihiin. Waxaa la rabaa keliya in dulqaad la sameeyo, waayo dulqaadkii waxaa la raadinaya dhib ka weyn inuu dhaco. 15-ka Abriil maalmaha naga xigo in guddoonka la sameeyo. Ilahay hadduu naftan ugu gaarsiiyey, kolleyba isbeddel baa imaanaya. Isbeddelkaasna in tallaabooyin laga qabto oo cad ah dadka dhibaatadan ka dambeeya dadka sameeyey.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si loo.
Looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.